Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, 1da 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dadka taraaglayaasha ah. Waxaad malaysaa in sharciyadii taraagga lasii adkaynayo. Haddaba sharci federaal ah oo dhaqan galay ayaa waxa uu dhigayaa in dadka doonaya in permitka laysinka ay qaataan amaba laysinka nafsad ahaantiisa, ama haddii uu ka dhaco ama ka lumo, ay cusboonaysiisanayaan, shuruudo la doonayo in ay fuliyaan. Haddii aysan fulinin, in aysan laysinka heli doonin. Dad fara badan ayaa arrintan ay saameyn doontaa oo Soomaali ah, bal si fiican arrintaasi ha loo ogaado. Sidoo kalena waxaa jirta in dowladda ay digniin u dirayso dadka green cardka haysta iyo kuwa fiisayaasha iyaguna wadanka, sida kuwa waxbarashada ku jooga ayaa loola jeedaa. Haddii ay sharciga Maraykanka ay ku xadgudbaan, ay jebiyaan, in micnaheedu ay tahay in lagala laabanayo viisaha ama green cardka, wadankana laga masaafurinayo. Dowladda sidoo kale waxa ay sheegtay in waaxda immigrationka u qaabilsanaya USCIS ta iyo ICE in ay baaritaano guud ahaan wadanka uga sameynayaan waxa ay ku tilmaameen howlgal ka dhan ah guurka la musuq maasuqayo. Arrintaasi Soomaalida saameyn ma ku yeelanaysaa? Sidoo kale waan idinla wadaagaya wiilkii Falastiiniga ahaa ee dowladdu ay xirtay 2 toddobaad ka hor, Muxsin Madaawi, oo shalay garsoore uu ku amray in la sii daayo. Haddaba markii lasoo daayay kadib, Trump iyo golihiisa wasiirada muxuu ku yiri wiilkan Falastiiniga? Waan idinla wadaagaya. Koboca dhaqaalaha Maraykanka ayaa qaybtii koowaad ee sanadka 3dii bilood u horeysay hoosu dhac laga dareemayaa. Trumpna waxa uu ku eedeynayaa Biden. Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Taraagyada waa lasii adkaynayaa. Waxaan ogeyn 2 maalin ka hor Trump inuu saxeexay wareegto uu leeyahay qofka taraagga wadaya waa inuu luqadda Ingiliishka ku hadli karaa, qori karaa, islamarkaana aqrin karaa. Hadda waxaa jirta marka sharci kale oo 20kii bishii saddexaad dhaqan galay oo guud ahaan federaali ah, kaasi oo qofku haddii uu doonayo permitka marka koobaad oo imtixaanka koobaad oo su-aalaha uu ka gudbayo oo permitka la siinayo, in ay marka uu baaso loo baahan yahay inuu la yimaado marka laysinka uu qaadanayo. Haddii uu ka lumo, haddii uu cusboonaysiisanayo, ayaa loo baahan yahay in arrintan uu ka soo baxo. Waxa ay tahay in uu caddeeyo inuu Maraykanka degan yahay, haddana gobolka uu kasii degan yahay in uu caddeeyo. Arrintaasi waa arrin muhiima. Dhammaanba goobaha laysinada laga qaato waraaqo ayaa la dhigay oo qofku haddii uu CDL haysto horey looga dhiibaya oo laleeyahay shuruudahan waa inaad soo buuxisaa. Waxaa jira dad fara badan oo gobol aysan deganayn address ku ah, ama dad ayay iskala degan yihiin oo addresska oo keliya ayay ku qoran yihiin, ama boorsadooda ayayba wataan oo boosto ayay iska furteen oo halkaasi ayuu uga furan yahay addresska boorsadoodana.